Si hoose u dhaq wixii hore u halaabay. Gabadha hadda ayadoo 30 jir waxay leedahay xaqiigaa rabaahe, walaashaa oo habayarteed ah xaqeeda uga soo qaad, gabadhana qurbaheeda ku celiya. Noloshay iyada weysay ilmaheeda maanta ha helaan. Eedo, in aad soo fadhiisato oo dhahdo waa ka sheekeenaa familka gudihiisa, anigaa isdhaqaayo, ceeb hor leh unbaa ka imaanaysa. Soomaalida kalena wayna fiirsanaya Murursado haddaan nahay. Hadda Daahir Calasow markuu meeshaas waraysi ka bixiyey, Ilaah baa idinku dhaarshay, Mursadow, ceeb hor leh maa soo baxday mise waxaa soo baxday gabadha in loo hiiliyey? Ceeb hor lahaa soo baxday. Gabadhii wixii afkeeda ay ka sheegi weysay ee waraysiga kala xishootay ayay meesha ku soo saareen, taasoo ah gabadha laba cunug in meher la'aan looga dhalay. Gabadha abaal maa loo gelooyaa mise si dadbanaa loo ceebeenooyaa? Qabiilka anaa wasa Mukhtaar baa ujeedaa, kaasankayga soo dhawow. Gabadha si dadbanaa loo bahdilooyaa, lacagaa la soo qaatay, islaamihii lacag bay ku soo faraqeen, dadaan ogahay. Gabadhaa si dadban loo bahdilayaa. Runtan anaa idiin sheegaya. Waxaan soo maqlay gabadha aabbaheed waa la qurxinaa, Raxaweyni waa dhahmaana. Gabadha aabbaheed waxaan maqlay inuu nin jireer weynaa yahay. Gabadha hooyadeedna waaba la cunsuriyeynayaba maadaamay ninkaas guursatay. Ilaa dhimashadeedaaba shaki ku jirtaba. Weligaa maaragta adi naag lacag laheyd, koobkay wax ku cabi jirtay dahab ahaa, dabaqyo laheyd, oo lagu dhahaayo dibadday ka timid, baasaboor diblomaasi ay wadatay, waaweynkay ahayd, ninkii qabayna sarkaaluu ahaa, waaweynkuu ahaa, hantii uu lahaa lagu dhahaayo, haddana lagugu sheekeenayo dhakhtaraa baawasiirka gooyey aslee duugay. Eedadeey Allaha u naxariistee, nin jareer weynaha guursata awgiisaa loo siibay, hantideedana waa la kala qaybsaday. Kow miigaysaa. Lambar labo, gabadheeda ayaa hadda xaqeeda laisku dhiidhiibayaa oo waxaa la leeyahay, mataqaanaa, habar islaanta Cashaaxay tiri, mataqaanaa, maalin dhexdaas gabadhan waxaa waaye gabadha Raxaween. Iimaanka lagaa qaad, habaryaraa u tahay. Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Gabadhan waxaa hooyadeed ay sababsatay nin jareera inuu Ilaahay calaf ugu daray. Halkaas far baa ku godan. Gabadhan hadda waxay silacan u maraysaa nin jareera dhalay. Hadda xaqeeda waxaa loo sii laayahay stiil cunsurnnimaa lagu wadaa. Ilaahay baa na dilaya. Murursadow, haddaa rabtiin sharaf, haddaa rabtiin sharaf, bilaa calaykum, gabadhaa maskiinta aa ka dhigaysaan in aad u doodaysaan, dadka lacagta aad soo siiseenna hoos hoos ceebteeda bannaanka u keenaya. Ilma adeeryaalow, joojiya. Hadda hal caqligiina ha wada shaqeeyo. Soomaalida i daawanaysa dhan, hadda walaalkii Daahir Calasow waa ixtiraamaa, ani dembina ma saarayo. Wuxuu wareystay KB, soo dhawow. Wuxuu wareystay wiilka Saadaqa, hooyadiisuu wareystay Leylo Sadohdeed. Waa yahay, markuu wareysanayo wuxuu nagu dhahay gabadha xaqeedaan keenayaa. Waa yahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, targetka wuxuu saaray gabadhan wiilo la dhashay oo ayba isa aragba 30 sano koo hal maray aragtay, kuwa kale war iskuma hayaan. Haye, dhulal la kala gaday, haye, ihi iyo maalaayacni iyo siikay guriga filimuu gabadha kula daawo jiray. Annaga Daahir oo su'aalahaas ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha hooyadeed ayadoo taajir ahayd oo koob dahaba biyaha ku cabi jirtay, diblomaasina ahayd, baawasiiraa laga jaray, u dhimatay. Ninkii baawasiirka ka jaraa aasay, waana mari weyse. Islaanta Caasha ah, gabadhan in ay sharcigii ay ka lumisay ayadoo 13 jir ah, maadaama nin jareera dhalay la cunsuriyeeyey, hadda ayadoo 30 jira waxeeda in la siiyo, in laga hadlo. Lambar laba miga heesaan? Waa qodobada aan rabno Soomaali dhan oo maskaxdeeda ka guuxaya in laga hadlo. Leylo amnigeeda in la sugo meesha ay joogto. Abarteed se u baxday u bixi rabtaa, waa shakisana. Leylo barta ay joogto in amnigeeda horta la sugo oo nalaga dabageeyo, daqiiqa daqiiqad aan ula soconno nolosha Leylo hadda, iyo Leylo sharcigeeda in lagu dadaalo, Hollandna maaragtay howsha laga wado, Ingiriiskana laga wado. Wax kale hanoo dambeeyaano. Aabbaheed dhulalku ka tegay iyo 30 cunuguu dhalow kala gooniya, nin Garoowe ku ilmo dhalaayo aa lagu mashquulaa. Maxay kiiska waxaas ugu soo kordhinay? Waxaas kiiska maxay ugu soo kordhinay? Si hoosena gabadhaa loo bahdilooyaa. U fiirso hadda xale meeshaas waxaa laga sheegay oo kiiska ka soo baxay Gabadhan laba cunug in looga dhalayba meher la'aan, oo markay laba cunug ka dhinteen, cunugii saddexaad in aabbeed inta loo geeyo la dhahay ku tuf, uu wuxuu dhahay meherkii hore waxba kama jirin, haddaa meher lagu qabanaa. Kadib 12 cunug ee dhasheen. Daahir Calasow waa imtixaan. Islaanta eedadii wuxuu kusoo kiciyey waa kuwa hiilanaa, meeshuu saaray waa wareysi boojo boojo ah. Markay degtana wuxuu dhaha, mataqaanaa, waryaa, islaanta cunugeeda waaba total lost buu gabadhan ka dhigay. Eedda Bishaaro, Daahir Calasow aqoon uma lihid. Hadda adiga sow wax kuu marmarinayay, uu isaga kaa dhigayay inuu dadka tuso Leyle inay qaldan tahay. Adi markaa degtay wiilkaagii ku yaacay, wuxuu dhahay ninkan Saadiq la dhahaya gabadha total lost buu ka dhigay, macnaha gumaysiyuu ku hayay, 12 cunug buu wuxuu uga dhalay maalaa yacni. Daahir Calasow waa barane, waa barane Daahir Calasow. Aniga markaan ku dhahayo Daahiraan kasoo horjeedaa maaha. Daahir aniga waa ixtiraamaya. Daahir waa weriye, Daahir waa weriye, waa ixtiraamaya, waa walaalkay. Laakiin eedaday kiiskeeda inaan ka hadlo, Daahirna kama wareysanaayo, qof kalena kama wareysanayo. Waa kaaga digay eedda. Waxaan ku iri wixii ceeb familka gudahooda ah, Soomaalida iyo gaaladaba family problem waa la wada heestaa.